Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska kusoo dhawaada mar kale iyo toddobaadkani oo aad kala socotaan toddobaadkiiba hal mar telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, Marwo Suldaano Axmed Maxamed. Soo dhawo, Suldaan.
Waa dhowahay, waa soo dhaweyneynaa TV-ga qaranka. Su-aasha adiga xaggaaga jirta.
Aada iyo aad. Marka hore anaguna kaaga mahad celinaynaa inaad martidaayda noqoto marar badan, oo waxaa tahay saaxiibka barnaamijkani haweenka iyo qoyska ee telefishinka qaranka amba warbaahinta dowladda. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiini doonaa bal howlaha ka socda xafiiska haweenka ee degmada Kaaraan inaad si kooban noogu yar faahfaahiyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Howlaha ururka haweenka xafiiskiisa ka socdo waa sida bilic soo celinta, taageerada dowladda, dagaalada socdo. Waxaan ku leenahay dhaqdhaqaaqa shaqo wanaagga, isdhexgalka bulshada, maaragtaa gaaf wareega, dhan kastaa ka shaqeynaa, amniga waa la shaqeynaa, banaanbaxyada nabadeedaan ka shaqeynaa, taageerada, wax badanaan qabanaa aan lasoo koobi karin.
Aada iyo aad. Xafiiska aada ka tahay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada, in muddo ana aad ka shaqeyneysay, adigoo arrimaha bulshada ee kalena ka shaqeyni jiray oo yacni qof waayo arag ah. Marka inta xafiiska muddada lagu doortay inaad noqoto guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, maamo Suldaano ahaan maxaa kusoo kordhaysa?
Waxaan kusoo kordhiyey isku xirka bulshada, xalinta khilaafaadka, u doodidda haweenka, dadaalada dagaalada gurmadka, sida maaragtaa waxyaabaha oo loo qaaday dagaalada oo raashinka bisil ama kan ceerinka. Waxaan ku leeyahay, waxaan kaloon kusoo zaa-idiyey waxbarasho oo gacanta, sida harqaamada, sida maaragtaa cawfalkiska, sida agabka hidaaya dhaqanka, waxyaabo badanaan kusoo kordhiyo.
Aada iyo aad. Waxbarashada haweenka aad ka dhawaajisay hadda ka hor, waxaan ka warqabnay in waxbarashadaasi ay si wanaagsan u socotay, mas-uulkeygana aad adiga ahayd iyo haddii ay noqdoba xafiiskaasi degmada Kaaraan. Marka halkey wax u mareysaa haweenkii waxbaranaya?
Haweenkii waxbay barteen, iyaguna hadda haweenkii kale ay iyagana waxbaro waayaan.
Iyagii ayaa noqday macalimiin dib wax u noqday oo maxaydan waxbaraya, laakiin waa lasoo gabagabeeyey oo haweenkii markay aflaxeen hadda way idinka dareereen, soo maaha, oo magaaladoodii galeen?
Waa dareereen, waxbarashadooy waxay barteen ay ku shaqaystaan, iyagoo weli degmada ku xiran ayay ku shaqaystaan, nolol maalmeedka ka raadiyaan. Qoladan kalena waa macalimeen. Waxaa mar dhow la rajeynayaa in haddana qolo kale wax la baro
oo loo furo.
Loo furo.
Marka maxay uga dhigan tahay in haweenka in wax la baro iyaga oo gacanta ay ku hayaan xafiiska degmada Kaaraan?
Waxay wax uga dhigan tahay iyagoo gurigoodina kasoo shaqeynaya, caruurtoodina korinaya, nolol maalmeedkana raadinaya, ayay degmadana la shaqeeyaan, ay kala shaqeeyaan sida bilic soo celinta, wacyigelinta oo maaragtaa dad wacyigelin qabo waa iyaga intaan wacyigelin qaban ayay iyagana wacyigelin sii siiyaan. Marka aad iyo aad bay faa'iido weyn ay ku qabaan.
Iyagoo shaqooyinkoogii kalena qabanaya inay haddana ay noqdaan, ay qayb ka noqdaan idinka caawintiina, ay qayb ka noqdaan.
Haa, qayb ka noqdaan.
Haddiiba mar ay banaanka u baxeen oo ay shaqaynayaan, xafiiskiina ay hadda weli xubin ka yihiin, howlaha looga maarmi karin ay ilaa xafiiska hadda ka hayaan maxay tahay, maadaama oo hadda macalimiin ay noqdeen oo ay banaanka u baxeen?
Macalimiinay noqdeen, ha noqdaano, shaqooyinkii ay degmada u qaban jireen sida bilic soo celinta, maaragtaa ka warqabka badqabka shacabka degan degmada, wacyigelinta, xuuraamiska, maaragtaa isku xirka bulshada, teeda kale ka wacyigelinta khilaafaadka, wax badanay u qabtaan degmada. Waa dad active oo degmadana degan, wixii yimaadna ka qayb qaata, taaganna oo rigliya, oo aan inkastoo waxbarashadoodii ay ka faa'iideysteen na weli kama bixin degmada, degmada joogaan.
Ay weli ka mid yihiin. Maadaama aduu tahay guddoomiyihii ururka haweenka ee degmada Kaaraan, isku xidhka iyo howlaha badan ee maxay inaad haysaan inta badan ay haweenka ay maxay ka mid yihiin, oo adiga mas'uuliyaddaasi qeybta ugu weyn culus ay ku saaran tahay markay haween ay noqoto. Hadda marka lagu doortay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, ma waxaa kusoo gashay maxay qaab cod bixin ah, mise haweenka iyo dadkii xubnihii ka midka ahaa ayaa ku doortay?
Waqtigaas aniga oo haweenka la guddoomiyaha haweenka la noqonayay, waxaa lagu dooranaya dadka 100 qofood ama 200 ama 500 oo qof oo haween ahaa jirtay. Qofka firfircoonideeda ee waxqabadkeeda ayaa lagu doortay. Doorasho miis wax la dhiga maahan. Gabdhihiina iyo degmadiina way ugu raaceen, way ku raaceen. Yaa qaban kara shaqadan ayaa indha indhayn iyadoo la dulmeerayo ayaan kasoo dhex baxay. Saa darteed hogaamaan u noqday. Iyaguna way igu ayideen dadkii aan la shaqeynayo, aan guddoomiyaha u ahay. Waa qofkaan u baahnay inay yireen.
Aada iyo aad waan gartay, oo markaasi iyaga ayay ahayd in iyagu dalabaad ka yimid in adiga mas'uuliyaddaas ay kugu doortaan.
Saas.
Degmada Kaaraan horta howlo amni baa iska jira.
Saas waa.
Dhinaca mataqaanaa oo ciyaalada oo iska howlaha badan, oo hadday noqoto maxay dadka telefoonada dhalinyarada ka qaato, waxaa la sheegaa inay degmadan ay ku badan yihiin, iyadoo oo degmooyinka maxay gobolkaba dhammaanba ay ka buuxaan. Howluhu sidee ayay arrin amni uga qayb qaataan? Waxaa la yidhahdaa inta badan waa dadka nugul ee inta badan iska gaabiya arrintaas.
Waxa waaye horta waa dad deegaanka degan, iyadoo maaragta ay dadkaas ciyaal weerada dadka dilayaan oo dad deegaanka degan waaye iyo dad deegaanka ka xagga ka yimid oo isbiirsaday. Way kasoo warbixiyeen. Waxaa markay culeys badan oo yimiday oo masaajid lagu dukan waaye, dariiqina la mari waayey, ayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiye, ayaa warka gaaray guddoomiyaha gobolkaa gaaray, guddoomiyaha gobolka isagana gaarsiiyey. Wixii aa la isla arkay, waxaana loo keenay ciidan oo bulusi militaar ah, bulusi militaar baa la dhahaa magaciisa, ayaa la keenay Kaaraan iyo degmooyinka dhanba. Markii la keenay waa lagu nastay, amnigina waa sugmay. Cid la dhaco iyo cid la dilo iyo cid midi wado way dhamaatay. Intii midiyaal wadato dadka dhacayeen way qaqabteen, waxayna tababaraa loo furo naftigooda. Dadka waxaa dhici karta, ma ogtahay, qaaraa markay baahdaanay, anaka waa baahana, see wax u dhacnaa camal aa layska qiyaasa qiyaasta. Dadki waa la aruuriyey, inna way guryahoodii tageen, say tolka waalidkood hoosta ka galeen, shaqa ay waxbarashadoodii iyo ku laabteen. Wadankii waa nabad, ciidanka amni la helay oo lala shaqeeyo, shicibku la shaqeeyey, qaasaan haweenku la shaqeeyeen. Meel kasta hadda guri kasta haweenaa jooga, moogtahay, lala shaqeeyey, waa laga nastay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, amniyaan helna, ilaahaan ku mahadinay, madaxdeynaa noo keeneen.
Waa si wanaagsan. Marka xaaladda degmada Kaaraan oo amniga aad ba u fiican tahay, hadday noqoto dhinaca ciyaal weerada iyo wixii oo dhan, hadda waa xasilin.
Aaday u fiican tahay. Ciidamaa la helay, qaar nabad sugida, boliisi militaar waa buuxaan. Galabtiina isboortigii, ciyaalkiina banooniya loo furay, ciyaaro isdhexgal bulsho ah ayaa loo furay. Banooniya lagu ciyaaraa, meeshaad rabto seexo, habeenkii iska soco ilaa saqda dhexe, cid cid u dhawaaqaysa male. Amniyaa la helay, ilaahan ku maadinay. Nabad sugidda gadaalaa laga keenay. Markii hore waxaa la keenay buluusi militaar, buluusi militaar ayaa xasiliyeen. Qof qora sidatoo shaqo taagan, baabuur qof qora sidata xataa ma jirto, lama arki karo. Waa la nastay. Wax tuutale iyo maleysiya beeleed beelaha ordaysa iyo wixii oo dhan waa laga reystay. Alxamdulillah, shukur rabbilcaalamiin.
Marka ciyaalkan weerada ah oo ka jiray, ma dad oo markaa deganaa soo degmada ma ahayn, oo mataqaanaa waalidkoogu degan yihiin oo iyagu degan oo la garanayo? Marka hababkeed u marteen markaa joojinteeda? Ma ina hooyooyinka waalidadoodii iyo wixii aad la shirtaanoo ay keenaan nin walba ilmihiisii?
May, shicibkiyaa lala shiray, odayaashiyaa lala shiray. Waxaa la dhahay dadkaas celiya, hadhow ha soo waraminan. Waxayba u bateenba dadaan ciddiisa meesha joogin iyo dad kaloo kor nooga yimid oo la saaxiibay iyo dad agooman oo waalidkood dhintay iyo. Marka tartiib waa la fiiriyey, guryahoodaa lasoo ogaaday, tartiib waa la xuraamiyey. Waxaa waye shicibkii oo dhanaa kacay, qaasaan haweenkii. Si tartiibaa guryahoodii loo ogaaday, waa lasoo qaqabtay.
Intii soo
Qaarkii kor ka imaan jirana, qoladaana dii la qabtay meeshay ka yimideenna ciidanaa jiro meel kasto.
Aad iyo Ma soo gudbi karaan.
Waa la nastay, waa la nastay. Banaanka habeenkii la fadhaa, taleefon cid qaadee male, qof kula hadlee male. Waa la nastay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Amni buuxaan haysanaa haddaan nahay reer Kaaraan. Habeenkiina roondaa jirto. Markii horeba way jirtay, way dhuumaaleysaayeen, hadda guryaha loogu galay.
Marka iyada meeshaasaas ka saarteen?
Meelaa layska saara.
Aad iyo aad.
Qaarka kalena banoonigeyba dheelaanba, iyagaaba soo taa'ibay, qaarna waa la qaqabtay.
Aad iyo aad. Maama Suldaamo, waxaad tahay haweenka waaye aragga ah oo in badan dowladda kasoo shaqeeya, nidaamka dowladda fahansan, shaqooyinka iyo dalku isagoo xaalado kala duwan uu soo maray usoo taagnaabaad ka mid tahay. Haddana wadankeena howlgallo fara badan oo dhinaca ciidanka ayaa maxay jira oo layskaga xoreynaya khawaariijta, taasi oo kaalmo lagu siinayo ciidankeena. Marka haweenka degmada Kaaraan, abaabulkaasi bal halkeed idinku mariseen?
Waa shaqeynay dagaalada gurmadka, qeybaan ka qaadanay. Hadda waxaa jiro guddoomiyeheyne iyo xogeeyihii degmada oo dagaaladay jiraan. Ciidan badanna wuu jiraa. 20-ka degmada guddoomiyaal ayaa ka baxay oo guddoomiyaha gobolka howsha hogaaminayay. Qolana way ka horeysay, haddana asagaa baxay, intii dambeyse watay. Howlgalkiyaa lagu jiraa, waa la shaqeeyohayaa, shaqaduna meel fiicanay maree. Haweenkuna qeybtay ka lahaayeen ay ka qaadanayaan. Qolana horeyay u raacday, haddana waxaa la rabaa in abaabulkiyaa la wadaa, in maaragta iyadoo la gacan raarac aan loo teginoo dadka markaad u tegaysid waa inaad wax wadidood biyaha iyo caanaha ka daba wadid. Marka taasaan ku tala jirnaa, mar dhowaana waana ka qayb qaadan doonaa, horena waa uga qayb qaadanay.
Aad iyo aad dadaalada si iniga oo sahay ciidankii u wada aada u tagtaan. Haweenka marka degmada Kaaraan aynu ka nimaadno oo howlaha ay bog howlan yihiin, ay dareensan yihiin ee ay ku jiraan, markaan aan ka nimaadno haweenka kale ee Soomaaliyeed dalkiiyo dibaddiisaba hadday joogaan, hadda gurmud weyn baa dalka socda, say uga qayb qaadan karaan?
Haweenka Soomaaliyeed waa isku maqan yihiin, howleyna haayaan, shaqaduna way socotaa. Hadda guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jawaahir Baarqab, guddoomiyaheyna, shaqay wadaa, way shaqeeyeysaa. Sahaydii degmooyinka 20-ka degmo laga aruuriyeyna meel bay noo taalaa, qaarba maraa la qaado waaya, iyagana waxbay dubayaan. Wixiina waa wax oo 20-ka degmo ka dhexeeyo. Dal dibaddana Waxbaa lasoo aruuriyo iyadana waxaa la rabaa in laga qeyb qaato mar dhow. Waxaan u maleynaya inayba waxay u diyaarsan yihiin. Marka dal iyo dibad haweenka Soomaaliyeed way isku xiran yihiin, shaqadana waa wadaan, waana soo dhalaalayaan. Haddana si wanaagsan aad arkeysa baabuurta, aad arkeysa raashinka iyo la wado, haweenkaas sameeyey, haweenkaas soo dadaalay. Mahad waa ka gaarto. Gudoomiyaha gobolka ayaa maarata amar bixiyey, amarkiisa lagu shaqeeyaa. Sida madaxweynaha amaamiirtuu fidiyey ayaa lagu shaqeeyayaa. Dal xoreeye isagaaba dagaalka meesha ugu horeeya taagan, gudoomiye gobolkuna waa jiraa, waa baxay. Marka shaqadu si wanaagsan u socontaa, haweenkuna qeybta ugu weyn iyagaa ka qaatay, haddana way ka qaadanayaan, horena waa uga qaateen, welina farahay kula jiraan.
Marka iyagoo qaadhaankii iska ururinayo oo haweenkii qaarkood maxaydanay degan degmo degmo ma qaab qaadhaan ay iska ururinayaan oo liis ah ayaa la
Degmo degmadii waa laysku daray oo degmadii intii joogtay, intii haweeneedii, intii dadkana haweenaaba u badan waxay hayaan way geeyeen, waxaa laysugu geeyay Xamar Jajab. Haddana gabdhihii dibadda jiray iyo gabdhihii Soomaaliyeed gurmaday ku jiraan, waxbay isku aruurinayaan, waana shaqaynayaan. Xoolo nool iyo raashin bisilba labadaba waa lagu tala jiraa in la geeyo, horena waa loo geeyey. Haddaba gabar ayaa 50 neef geysay iyo daabkeeda gaday. Dadkoo dhanaa wada sidee ah.
Aad ay ula socotay warbaahinta dowladda ayaa xogaasi baahisay, lala soo xiriiray. Marka dagaalada ay jiraan amba garab istaaga ciidanka loo fidnayo, dhinaca hal abuurka lagama maarmo, muhiim bay ay maxaydan uu yahay. Qofkii hal abuur haya, qofkii maal haya, wax kastoo lagu garab istaagi karo maxaydanay aad bay muhiim u tahay. Adigana hal abuur baa lagaaga bartay, maxaydanay oo weliba dhinaca haweenka marar horena waanu kaa qaadnay maxaydanay hal abuur ku saabsan gobayo hadday noqoto geeraar. Marka maxaa arrinta hal abuur ma ku fikirtay inaad ka samayso fikirkaas?
Hal abuuro waa iska jiraan. Dagaalka sida uga xoog badan saddex qaybood ayaa looga qeyb qaadanaya: gacanta qof ka ciyaarto, qof xooggeeda geyso, qof afka kicinta afka ku difaacdo. Saddexdaba waa ku jirnaa, laakiin waxaan jeclaan lahay markaan howshayna isi saarano inaan markaas wixii maaragta kicin ah aan diyaar u nahay, anna diyaar u ahay. Waxaan rabaa inaan hor dhicin, waxaan rabaa anoo furunta taagan inaan hadlo.
Oo wixii aan haynaba aan maxaydanay soo dayno.
Soo dayno anoo furunta joogo.
Aada iyo aad. Marka waxaad ugu talagasheen ba halkaasaad keeni doontaan hadduu Allaha weyne awoodda la idhaahdo.
Halkaasaan keena haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaad u joogtay xaalado kala duwan dalka uu soo joogtay. Hadda xaaladda dalka oo Soomaaliya, sida dowladdu wax u wado oo xukuumaddu wax u wado, dagaalkan oo khawaarijta lagula jiro oo dadka dalka looga xoreynayo, aragti guud maadaama ood waayo badan usoo joogtay, sidee ay wax u socdaan?
Waxa waaye waa wax badanaa lasoo maray. Hadda waxay joogtaa meesha ugu fiican. Dowladdu shaqo wanaagsan ay qabatay, step step ay soo martay, dowladnimadii la yaqiinay oo dhabtaheed maantaan taagana. Waxaa waaye waa lasoo maray xilli hogaamiye kooxda lasoo maray, xilli wadankii dhamaa laga soo baxay meeshaan yaroo madaxtooyada la isugu yimid aa lasoo maray, xilli kale dhexdhexaadaa la ahay. Intaas waxbaa dhiiqaa lagula jiray. Hadda waxay taagan tahay in Camaaro laga bixiyey oo Ruunurgood laga bixiyey oo meelihii oo dhan loogu tegay oo dadkay qaaraanka ka aruurinayeen qaaraan aan laga aruurino, reer baadiyihii iska cabaaday oo hantiday haysteen laga qaatay, laga joojiyo, koomanka laga xiro, qawi xoog leh. Dowladdu hadda hadday uga xoog badan tahay, dadaalkii ugu fiicnayna hadday wadaa. Dowladnimo dhaba maantay noo muuqataa
Oo sida wax wada aad
oo duub la isku xiro. Maxaa dhahde madaxweyne dagaalka afka hore jooga isaga wiilkiisii wax kama dambeeyaan. Dhab waay, dhab ay taagan tahay maanta. Ninkaanan dagaalka ka qaybgelinna dana gaara uu leeyahay, waa la qabanaa naftigiisa.
Waa inaad dagaal ka tagtid amaad meel uun ka soo jeedid mooyaane iska dhaqdhaqaaq. Waxaa jira dad, ma ogtahay, qalbiga kala jiro, aan dowladdaba kala jirin, muugana kala jiro. Intaasoo dhan waa la kala shaandheeyohaya. Markay meel wanaagsan noo marooysaa, dowladaha gacan dheeray taagantaha maanta.
Aada iyo aad. Marka waa oraahdii madaxweynuhu sheegay, dadku amba waxay u kala bixi doonaan labadaas, aad labadaas unbay u kala bixi doonaan. Haweenku inkastood sheegtay inay doorkoogii muhiimka ahaa ay ku jiraan, hadday dalkii hadday dibaddaba joogaan iyo maxay bulshada kaleba, haddana haweenka dad fariin u dirto oo ku aadan xaaladan kala guurka ee dalka uu ku jiro, oo mataqaanaa amba awoodda loo adeegsanayo kooxaha khawaariijta in dalkeena looga xoreeyo, maxaad haweenka oran lahayd fariin haddaad u dirto?
Haweenka waxaan dhihi lahay, sidii libaax u dhinta, sidii mukulaal ha u dhimanine, shaqada hala galo, hana la shaqeeyo, warbixinadana hala dhiibo, howshana hala qabto, dowladnimana hala adkeeyo. Maxaa dhahay madaxweynaha? Wuxuu yiri markiisii hore markuu soo gelaya yiri Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Marka intaa yaraa nooga dhiman, bahashi waa gacantaa lagu wada hayaa, inta yar ha lagu ayido, hana la raaco. Haweenka waxaan jeclahay ama yihiinba dadka dowladnimada u baahan iyagaa ah. Marka waxaan filayaa inay rabaan in meeshu noo nadiif la nadiifiyo, ay u garab taagan yihiin, dahabkooda iyo maalkooda ay diyaar leeyihiin inay u gadaan.
Soomaaliya oo xor noqotay oo khawaarijta lagu xoreeyey oo mataqaanaa dadku nool iyo farxad heleen, sidee ayay noqon lahayd marka?
Sidii la raba, sidii la raba, sidii la rabay noqone, waa sidii loo baahnaayo la raadinayo.
Sawir. Oo isbedel fiican.
Isbedel fiican oo yeesho oo dalku meel kasta laysu gooshi karo, oon qofka madaxdaana aan iyadoon la ilaalinayn ay dariiqa marayso, Amaynan baruufya lagu dhex jirin ee la lugay karo.
Aad iyo aad.
Marka taasaan rajaynaynaa, afkayna noo saaran tahay, nagama fogo.
Insha Allah, biidnillah. Haddii aad is leedahay wax oo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd, maadaamaanu maanta fursad ku siinay, ay mararka qaarkood oo fursadaa ku siini jirnay, maanta ay kamid tahay, marar badan ayaan isku nimidnay barnaamijkani, haddii maantana fursadaa ku siino, maxaad is oran lahayd oo waad ka hadli kartaa amba muhiim bay tahay inaad ka hadasho haddaan adigu?
Maya, aniga hadda hadalku igama xiro, waa hadlaa aniga. Ilaaha laga cabsadaa, bini aadankana waa la xushmeeyaa. Marka waxaan dhihi lahay waa dhahay, waxii dhiman male. Dowladnimo adag oo lagu daanoodo halahaas uunan jecelnahay, waana caraf sankay noo soo gelgeloweysaa.
Waa si wanaag. Ugu dambeyntii aad u mahad celin lahayd, maadaama oo gabagabadii barnaamijkeena aynu taaganahay?
Waxaan u mahad celin lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo intiiba garabkiisa oo la shaqeynaysa, sida ra-iisul wasaaraha, sida guddoomiyaha baarlamaanka, sida xildhibaanada labada gole, sida guddoomiyaha gobolka, sida waxaan ku leeyahay aqalka sare ayaan u hambalyeynayaa shaqada leesla wado oo isla og eh, isla aragna eh, oo hal meel leesula jeedo. Khaas ahaan madaxweynaha ayaan u hambalyeynahay, guulna waa u rajeynayaa. Fishinkuu leeyahay ama aragtiduu raadinayana inuu ku guuleysto Ilaahay idankiis ayaan jecelnahay.
Ugu dambeyntiina fariintan haweenkana maxaad u diri lahayd?
Haweenkana waxaan dhihi lahay, ewelba fool horaada eedeen, haddana meeshiina meel kasii sareysa wada shaqadaa wadiin, waa lagu faraxsan yahay, waana soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkeeni haweenka ee qoyska oo toddobaadkani marti ay noogu hayd guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, Marwo Suldaano Axmed Maxamed, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaaynu dib ugu kulmayno barnaamijkani, waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada.
Laysku